Sheikhu wuxuu ka hadlay amniga. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego afartii shay uu sheikhu ka hadlay iyo dowladdeennu siday u shaqayso, siday isu waafaqsan tahay. Wuxuu yidhi waa in la helo siyaasad deggan. Dowladdeennu waxay leedahay tub la yidhaahdo tubta siyaasadda loo dhan yahay, oo ka shaqaysa sidee dadka la isugu keenaa, sidee dastuurka loo dhammaystiraa, sidee asxaab siyaasadeed loo aadaa, sidee awood qaybsiga looga shaqeeyaa, sidee dadka Soomaaliyeed mustaqbal 100-ka sano soo socota u yeeshaan ay ku dareemaan dowlad iyagu ay wada leeyihiin. Sheikhu wuxuu noo sheegay in la helo amni dhaqaale. Dowladdeennu waxay leedahay tubta dhaqaalaha oo ka shaqaysa sidee dhaqaalaha loo kobciyaa, sidee musuqmaasuqa loola dagaalamaa, sidee ganacsatada iyo dowladda la isugu soo dhoweeyaa, sidee hay'adaha dhaqaalaha dunida dib loola falgalaa, sidee baan u noqonnaa intaan canshuur aruurino dowlad isku filan oo aan tuugsan, sidee dhaqaalaha annagu aan leenahay awgiis aan sharaftii karaamada ummadda Soomaaliyeed u soo celinaa. Sheikhu waxa uu noo sheegay in la helo ciidan dhisan, amni. Wuxuuna fahamsiiyey marka amnigu inaanu shaqaynayn haddaanu dhaqaalo lahayn. Waxaa kaloo na fahamsiiyey amnigu inaanu shaqaynayn haddaanu lahayn siyaasad loo dhan yahay. Waxaa iswaafaqsan khudbaddii shiikhu halkan ka jeedinayay shaqada dowladda. Tuba faraaduu noo sheegay oo ah sidee baa loo ilaaliyaa fikirka xagjirka ah. Soo ma dhihin sheekh sida dowlad waliba dadkeeda waxay ku kasbataa inay bixiso wax la yidhaahdo adeeg arrimo bulsho, inaad iskuulle u dhisto, isbitaallo u dhisto, jidad u dhisto dadka Soomaaliyeed, inay adiga kuu dareemaan inaad tahay cidda siinaysa adeegga ay xaq u leedahay, si subaxu markuu qofku soo kaco oo uga dareemo amnigiisa, uga dareemo nolol maalmeedkiisa, uga dareemo noloshiisa, mustaqbalka carruurtiisa. Sidaas daraaddeed dowladduna waxay leedahay tub afraad oo ah tubta arrimaha bulshada, taasoo macnaheedu uu yahay si dowlad ay dadkeeda u kasbato waa inay adeeg bulsho ay siisaa. Hadafyada dowladdeennu marka ay ka shaqayso waxa ay ku qotontaa ma aha sanad ama 6 bilood, waxay ku salaysan tahay 50-ka ama 100-ka sano soo socda. Wiilasha iyo gabdhaha naga dambeeya waxaan rabnaa inay ka sii wadaan meeshaas. Waxaa la rabaa marka in la fahmo hal mid: qof walboo jooga xukunka maanta qof baa uga dambayn doona. Su-aasha aan rabno inaan isweydiinno waxay tahay, haddii aad ra-iisul wasaare tahay intii aad joogto maxaad uga tagtay? Haddii aad madaxweyne tahayna intii aad joogto maxaad uga tagtay? Haddii aad wasiir tahayna wasaaraddaada maxaad uga tagtay? Haddii aad baarlamaanka tobnaad tahayna maxaad uga tagtay? Meeqa sharci ayaad baasgaraysay? Qof waliba waxaa lagula xisaabtamayaa 4-ta sano uu joogo taariikhda uu ka tegey. Ugu dambayntii marka wakhtigeenu dhammaadana lama dhihi doono meeqa maalmoodaa muranteen, yaa murankii ku adkaaday. Waxaa nala kula xisaabtami doonaa maxaad dhisteen. Waxaa kaloo nala kula xisaabtami doonaa maxaad dumiseen. Waxaan rajaynayaa maadaama aan masaajidka ku jirno taariikhdoona inay xusto inta badan oon dhisnay. Waa mahadsantihin.